Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Soo dhawaada walaalahay, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado sitimaankii. Waxyaalo waxaa jiro aan samaysto gurigeyga dhexdiisa oo ah ii sheeg inaan isku diyaariyo oo kaleeto sitimaanka oo kaleeto. Waxay ku xirantahay shaqooyinka aan leeyahay iyo mataqaanaa sidaan u mashquulsanahay. Marka waxyaalo waxaa jira aan sii samaysan karo oona iga halaabeynin oo aan gurigana dhigan karo, ilmahan ii isticmaali karaan, anigana isticmaali karo. Siiba cuntooyinka ma aragta oon aan kusii barareynin. Walaala ila socdaan way ka saayeen YouTube ko markaan soo galaayay, subxaan Allah, aad aan usii weynaay. Hadda marka waxyaalaha aan samaysto oo aniga ahaanteyda oo caafimaadkaygana oo mataqaana aan kusii barareynin, alxamdulilah, aan meelaha aan dhigto guriga. Siiba waxaan rabaa maanta inaan idinla taliyo cerealka oo kaleeto. Cerealka waxaa kamid ah granola geed aan sameynayo doono inaan idinla qaybsanayo insha Allah. Ilmaha in guriga loogu sameeyo, sababtan u dhahayna waxay tahay dadka oo qurbaha joogaan oo kaleeto quraac ay usoo gataan. Markay usoo gataan wuxuu ku xun yahay kiimikooyinaa ka buuxaan, sokor badanaa ka buuxdo, qashin badanaa ka buuxo oo jirkana waxba u tareynin, ilmahana dhibaato u keenayo. Oo hadhowna lagu soo wacaa, lagu leeyahay cunugaaga maanta inuu boodboodayo, ma fariisanayo iskoolka, maxaa jiro? Marka cerealka kaleeto ha laga ilaaliyo. Waxaa waaye wuxuu leeyahay waxyaalo badan jirkeena oo foreign ku ah uusan ka siinin. Marka waxyaalaha ani aan isku diyaarsado aan rabaa inaan idinla qaybsado oo aan sii dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waana fudud yihiin, waana samaysan kartaa, caafimaadkaagana ku jiro. Marka haddaa maalin samaysato gurigaa familygaaga intuu la egyahay adaa ka siisan, sii badi, ama hadduu familygaaga yaryahay yarayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaalna kemka ila fiirso waxyaalahaas ku qasqasay maanta. Okay, quraacda koowaad waxaan ka soo banaynaa, ujeedaa inta ujeedaa buckwheat aa la dhahaa, haddii kaleeto mashaari, wix alla waxaa jeceshaa maaragta oo calooshaada kuu ogashaa aa ka samaysan kartaa. Ani buckwheatka 3 koob inta igu jirto. Marka wuxuu u baahan yahay in la qaado oo habeenka horeeyo biyo lagu qooyo ama 2 saacba maaragta ka hor in la qooyo. Biyaa ku hormarinaynaa. Hooyaday waxay soo bartay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, dabool cuntada markaa iyo biyo markaa habeenka sariirta sii dhiganaysa. Markaas iska qoynayna caawo hanoo yaala maxay ahayto inta majeedado biyihiisa intaana cishaha dukanin. Haddana waa gacantaan marsiinayaa, waa miirayaa, haddana biyo kalan kusii shubayaa intaan sariirta tegin, haddana halkoo mar kaleeto. Marka kaasaa noo sii qasmo, rootiaan ka suubinaynaa insha Allah tacaala. Nakeen quraacda kaleetan sii sameynaynaa, ilmaha ay aada u jecelyihiin, adna aad samaysan karto. War dhammaada quraacdan aan mataqaanaa sii samaysana. Tan waa la dubayaa. Maxaa ku jira inta? Mashaari. Mashaari meel kastaa ka helaysaa Soomaaliya, waa taqaanaa. Waxaan ku darsadaa aniga chia seeds, madowgaas yaryariiska ah. Chia seeds haddaa haysanin, bocor hindi mirihiisa ku darsan kartaa, maasha Allah. Ani looskaanaan ku darsaday. Intan waxaan ku darsanaynaa qumba dabiici ah, cinnamon waa qarfe, iyo malabkaas aan isku wada darayaa. Markaan isku wada daro si fiican isugu wada daraya, kabacdeenaan saxanka ku shubayna, foornadaan gelinayna, anaa idin tusaayo. Alaabta ujeedaa saas isku soo dhex gashay. Mira alla miraha rabto, loos alla looska rabto, sabiib, qumbo qalalay, waxaa rabto aad ku darso, maasha Allah. Vitaminay leeyihiin, goji berries, wax alla waxaa haysato. Walaalahay, waa kanaa saxanka oo foornada kusoo shubo. Marka waa ujeedaa foornada mataqaanaa noo shidan ilaa ay ka kululaanayso. Waa tanaa, waa ujeedaa inay kulushaha, waa lasii shitaa. 350 ani iigu taagan tahay dhinaceena, dhinaciina adaa kasii cuntadaada siisan kaaga gubanin. Ujeedado 10 daqiiqo camal haddana waa gedinayaa, 5 daqiiqo kaleeto haddana ku haanaa ka bixinaa. Markaan kasoo bixi anaa idin tusayo insha Allah tacaala. War dhammaada. Haddaana timer ku geysanin waa ii dhammaatay. 10 daqiiqaan rabay, laakiin 11 aan ka dhigay. Inta maarata weelasha aan qalalsanayo aan gashanayo ay mataqaana insha Allah noo karkare. Marka waxyaalaha qaarkood markaa guriga samaynaysidna hore kasii tirtir iyo shaqada kugu badanin. Hadda haddaan hore kasii tirtiro, dhagay ii noqonin, niyadda ku dhismayso. Walaalahay, waa kaasaa, waa kasoo bixiyey, waana qaboojiyey. Looska mujeedido iyo mashaaridii inay noqdeen kafee kafee, mujeedido, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ii yaalo Laba dhalo iyo daboolkooda. Dhalooyinka malabka aan ku shubto intaan dhaqaa meelo gashtaa, sida wax mataqaanaa aan meelaha wax ugu gurto. Okay, brother Suleymaan, iigu gur. Suleymaan waxay inta iigu gur inta mataqaanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nin gurey ahe, iska adkaysta. Kheyr Allah ku siiyo. Labada dhalaa la buuxina haddii Ilaah yiraa. Labadaas dhaluu noqday. Waa kaasaa sitimaanka iyagaan haynayaan. Halkaasaan u dhigayaa reer Cali Baaba, iyagaa ka shubtaan caanaha loo sameynaya iyaga mataqaanaa kusamasada. Anigana waa intusaa quraacyooyinka aan ka suubinaa labadaas dhalo. Marka rootigi waa noo qoyan yahay, mugtahay aawa rootiga waa kaasaa, wuu noo qoyan yahay. Waa seexanaynaa, beri subaxiis arkeynaa isagana saan u dubaaya. Subax wanaagsan walaalahay. Saasuu noqday. Waa miirayaa biyaha. Markaan biyaha ka miiro, haddii Ilaah yiraahdo, waxaa u baahan tahay galaaska yaanyada Soomaaliya lagu shiidi jiray iyo geedka rootiga lagu dubaayo. Makiinadan way ii shidan tahay, 350 leex ku dudubtaa ani, maasha Allah. Waa shiidayna, xagga ku shubayna. Marka maasha Allah waa soo shiiday. Wax aan ku dara ma jirto, biyo yariis leh aan ku shiiday. Jak foornada waatanaa, 350. Kuleel markaa furtid, Ilaahu naarta naga fogey. Waa kaas, ya Allah, meeshaasuu ku jiraa, waa dhammaatay. Isagana waxaan u qabanaynaa haddii Ilaah yiraahdo ti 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 40, because wuu jilcan yahay. Baking soda iyo baking powder iyo hoolahaas maba ku dari aniga. 45 aan ku darayaa, maasha Allah. Markuu dhii dhaho aan haddana mataqaanaa ka bixin doonaa. Markuu qorina waa ku mudaya haddii Ilaah yiraahdo. Dhexdadiis marmaru iga qoyan yahay, waxay ku xiran tahay makiinada ku dubanaysid. Weelashaydan xagga igu sii qalalayaan, waa dhammaatay. Quraacaa noo sameynaa marka, quraacyooyinku noocnooc. Quraacdii qadada inta udhexaysa marmarka qaarkood baahi markay qabato, waxyaalaha aan cuno waxaa ka mid ah, waxaan sameynayaa, ii sheeg, loos nooc la nooca rabtid. Aniga kana ii yeelo, cusbana ma laha, sokorna ma laha. Waxaa waaye ceeriin. Galaaska wax lagu shiito oo ii sheeg waxyaalaha basasha iyo jarjaraaya iyo aan ku dhex ridaya insha Allah. Timir oo lafteeda aan ka bixiye. Waxaa inta ii yaala chia seed, inta waxaa ii yaala hemp hearts, inta waxaa ii yaala qumbe aan sweetened, waa qumbe aan macaan lahayn. Inta waxaa ii yaala malab, intan waxaa ii yaala qarfe. Marka intaas isku daraaya, aan shiidayaa. Waa ujeedaa, cajiin camal oo noqdo, maasha Allah. Halkaas waxaa ii yaala baaquli galaas ah. Wax kasta waxaan jeclahaa galaas inaan ku shubo, inkastuu caaga dabool yahay, laakiin galaaska roon cuntada markay ku dhex jirto, kiimikada oo bacda maxay ahayto, bambiirada daboolka iyo markaa gala cuntada. Markaa hadduu baaquliga yahay caag, cuntada waxaa ma u fiicno kiimika ahaan. Marka banooni banooni camal aan u kusaaya, waa idin tusaa. Okay, alxamdulilah. Cadcada inta u gooyay aan banooni banooni camal ka dhigay, saasuu noqday. Fanjeerkaan gelinayaa. Markaan rabo laba xabo aan kala baxaa, hal xabo, saddex xabo, waxay ku xiran tahay baahida ay hayso. Loos waaye, sokor malab le looga dhigay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loo harta vanilla ku darso, adile kuu taalaa. Marka waxyaalaha iska samaysana guriga, fadlan fadlan hore ka dhaq, hore ka tirtir. Dada isku dagaalo badanaa waxaa waaye jikada iyo weelasha la dhaqinaa sii buuxsamayaan. Marka hore ka dhaqay, iska tirtira, meeshooda ku celi. Ilmahana ha bartaan nadiifiska. Marka looska aan soo mashaarida daata aan soo dubno waa taas, looska aan shiidno waa kaasaa, rootiga waa kaasaa. Ushaasaa meel u dhigtaa aniga, waa ku muday wax yariis uu mataqaanaa dhexda ku qoyan yahay. Marka 5 daqiiq kaleeto le ku haynaya oo kasoo bixinaa, ha ii qaboobo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa rootigii oo ka sameeyay buckwheatka. Ukun ma ku darin, marka jaalo ma noqonayo, mogtahay. Kafee jaalo waxaan ka wadaa, kafee madow ma noqonayo. Marka waa kaasa geedkana badanaan saara waxyaalaha qaarkood markaan dubo, sida mataqaanaa kuleylka xaax uu mataqaanaa soo qaboobo. Marka halkaasaan saarayaa, maasha Allah. Xoogaa hadego kabacdeyna la jarjaraa, sidaa rabta u jaranaysaa. Maasha Allah, waa cholesterol ma laha, saliid ma laha, waa ogeedeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, alaabtaasa meesha noo taala waxaan ka sameynaynaa quraac haddii Ilaah yara. Rootiga kan waa casiriye la cune.
Kan waa cereal oo kaleeto, maasha Allah, so excited, ku faraxsana inaan mataqaana quraaci la sameynaysin haddii Ilaahay yiraahdo. Sitimaankii hal ama laba jeeraan sameeyaa. Maxay ahayd rootiga markay wiilasha joogaan, Saalax ama Sulaymaan oo kale, iyagaa ii jarjaraan, haddii kale mindiyaan ku jarjartaa. Shukumaanaadaan ku duuduubtaa, farinjeerkaan gashtaa. Haddii ooda mashiinka qabin oo ku jarjaran karin, usaas kaaga dhigaynin, haafaan ka reeb ujeedido, haafka knifekaa lagu jarjaraa. Mindisaan le u baahan tahay, cad cad le u jarjaranaysaa, ama weynayso ama yarayso, aday ku taalaa. Saasay u fududaha arrinta. Ujeedaa kaas weyne hadduu kale kuu noqonaa. Maxaa qeyladaas la shay oo sameynayn ilmooyo? Aad adaa u jarjaranaysaa, shukumaankaasaa lagu duubaa, finjeerkaa gashanay, labadaal adaa lasoo baxaysaa, intaa ku kululeysanaysaa ama foornada haddana gashanaa ku kululeysanay, sidaad jeceshahay. Waxaan tusayaa malmalaado, jelly ama jam aa la dhahaa malmalaado. Waxaan ka sameeyey blueberries. Blueberrieska macalgada intaan u qaato aan baaquli ku shubo ama galaas kastaa ku shubo, aan chia seed ku daraa iyo malab leen ku daraa, kabacdeen finjeerkaan dhigaya, saas u adkaanaya. Qofka rabta macalgaday kala baxaysaa, waa dhamaatay. Kana waxaa waay strawberry. Strawberry waxaa waay fruutadaas, waa dhaqaya, waa jarjaraa. Markaan jarjaro iyadana chia seed kalen ku darayaa iyo malab, finjeerkaan la dhigtaa. Qofka ilmaha raba, qof kasta macalgaduu kala baxaa. Markuu dhammaadana sitmaankii hal mar leen suubinayaa ama sitmaan iyo bar, waxay ku xiran tahay sida. Marka kaasna waa isticmaalnaa quraac ahaan.